Munaasabadan ayaa loogu dabaaldegayay xuska maalinta furdooyinka caalamka oo maanta oo kale 26-ka bisha laga xuso caalamka oo dhan, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Maaliyadda, Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, khabiiro dhinaca maaliyadda, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda furdooyinka Soomaaliya, Abuukar Sheekh Axmed Mursal, ayaana faahfaahiyey ahmiyadda xuska maalintan.
Munaasabadda maanta aan u joogno waxay ku beegan tahay 26-ka, maxaan ku yidhahdaa, bisha Janaayo 2023, oo maanta caalamka u astaysan maalinka furdooyinka caalamka. Maadaama aan caalamka ka mid nahay, annagana yacni wixii nooga aadan maalinka inaan soo bandhigno. Weliba astaanta sanadkan waxay tahay sanad dal walba waxa uu qabsoomay xagga furdooyinka, oo haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay yacni tallaabooyin kale oo la dhihi karo yacni horumaraa lagu gaari karaa ama la samayn karaa.
Jenaraal Cabdulaahi Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska, iyo guddoomiyaha iskaashitooyinka diyaaradaha ee Soomaaliya, Xasan Xaashi, ayaana ka hadlay.
Runtii lama ilaawi karo meeshaan iskala soo bilownay iyo muxuu ahay juhdigii ganacsatadu nala gelisay in dalkan maanta qof kasta ee shaqaale ah iyo adeeg kaleba lagu maareeyo oo uu ku xisaabtamayo bisha markii la gaaro iyadoon dhammaan in mushaharkiisa u dhaco. Waad ogtihiin dalkeennu maanta muxuu ahay meesha uu maraayo, horumarka la gaaray, dalku dagaaluu galay, dagaalkuu galana waa ku guulaysana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Haddii aan wax yar ka hadlo muhiimadda kastamkeenu uu u leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dalka iyo waktigii lasoo maray iyo marxaladihii kala duwanaa, intii aan ka ogaa kastamka iyo wasaaradda maaliyadda muhiimadda dalka ay u leeyihiin, waxaa ugu muuqaal dhow oo aan soo qaadan karnaa in dalkan iyo dowladdan aan leenahay qayb kasta oo ka mid ah mishinka ay ku dhaqaaqdahay inuu yahay shaqada kastamka uu u qabto dadka uu u qabto inay tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Saleymaan Sheekh Cumar, ayaana furay maalinta caalamiga ee kastamiska.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku biirto bulshada ku midowday ururka Bariga Afrika ee ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Waxaa jooga dad qiyaastii 40 qof ku dhow oo khubaro ah oo ka kala socda lix dal mise toddoba dal oo aynu doonayno inaynu ku biirno. Xaggaas ayaan ku soo daahay, markaa taas waan idinka raali gelinaya. Laakiin waxaan ku maqnayn oo saaka o dhan laga wada hadlaya waxay ahayd sida furdooyinkeennu ay ula jaan qaadayaan kuwa dhiggeenna ee geeska ku yaalla ama caalamka ku yaalla. Waxaan ku faraxsanahay maantu aynu xusayno maalinta caalamiga ee furdooyinka adduunka.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.